Isku gubaysay horta, ma fahmaysaa? Nayaa anigu naagtood leeday awood bulaacadaay, haddaad naagtood awood leeday, maayirka sharaf iyo karaami naga mudanye, madaxdaa ku meeraysane. Naag baa qalbadda intay ku jabisay oo ay kaa dhaarsatay oo ay awowgaa kugu wastay, saa kuu hortaagnida kugu horjaasisay. Markaasaad iminka aniga igu qaraarsantay. Sideed u soo dhaweysay yaad u istaagtay oo adigu yaadayd ewel oo hodaqaniga yahay? Waa in adeertay waan soo dhaweynayaa. Soo mad garandee, waxaan kuu sheegayaa in adeeri macaanay. Markaa anigu taasaan idinku soo gabagabeynayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan sheegay waxay igu haysataa aniga maaha maayir, maaha reer, ee waxa weeyaan Hoodaqani ay igu ag aragtay. Dee Hoodaqani waa naag reer Somaliland. Waxaad doonaysa naag in adeerta inaad ka xigtaysato, intaad iska celin kari weyday inaad ka xigtaysato Hargeysa. Dee ana Hargeysaan leeyay, anna waxaan ku tusiya adigu inaad Hargeysa orod ku timidod, guryo bilaadan ku noolaan jirtay nayaa, ood ku soo kortay xagga Sacad Muuse, ood naagta waxaa tahay sharaf dhax heeray ka gaadhay reerkii ay masaxaadahooga sidan jirtay. Haadhe, haddana maanta caayisa. Anuu car reer fariga haya maba caayi karaba, reer faariga haya maba caayi karo. Sacad Muuse waxa reerkaad masaxaadooda kula seexan jirtay si aad guryaha ugu masaxdo. Waxaad ahay reerkii iyagoo ku furay aad dharka u meedhisay ee lagaa dulkaxayn kari waa reer Cabdilaahi Falaago ee yaabeen ee xabagtan yaa naga dulkaxaysta xabagtan ee madaxa laysku kaa furay 90 qoodi. Markii Ilaahay ummadii yaabu keena wax kaa dul dhaqaajiye la waayey. Naagta nafteeda u halaagtay baa tay. Naagta ilaa maanta Mustafa jecel ee qalbadu jabantay ee dadka ku haysata Sacad Muuse, Sacad Muuse miyuu ku wada wasi jiray? Sacad Muuse miyuu ku yaqaanay? Bulaacadii bulaacadu dhashay kuma aqoonde. Adduunka jaariyad baad Sacad Muuse agtooda ka ahay, ina yaroo miskiino ay caawiyaan baad. Maxaad Sacad Muuse ku haysataa? Ilaa maanta waxaad ka muradilaacsantahay intuu saa kuu eegay. Dee naag akhlaaq lahayn, dhaqan lahayn, kusoo kortay, marna onodka joogi jirtay, marna fakinka joogi jirtay, oo xaafadaha masaxaadaha ka dabageli jirtay, oo waxaan kuri madbaxa xagga ku cuni jirtay. Dee nina ma haysanayo naagin adeertaayo sidaa u ololaysu guursadu kaa dulqaatay. Markaasaa intaad qaaday ileen sharaf ma lihidoo nolol ma haysatida gaasii kabrid sidaa baldhe sidaa dhanayaa labadaada gacmood bal sidaa dhe, sidaa dhe car haddaad naagti saa dhe, saa dhe karkaranay meel walba naa nolol aad heer ma naagta isgubtay baa tahay. Nin baad isku gubtee, maadaa hadli kara oo cid la sheekaysan kara? Nin baad isku gubtay, ninkaa isku gubtayna Sacad Muuse waa reerka Sacad Muuse. Walaal kumay gubin iyagu. Ninka naagta waa la nici karaa walaal, anigaba waa laysoo furay, ubadna waa laygu dayacay, ceeb maaha, ma fahmaysaa? Laakiin waxaan kuu sheegayaa reer kama dhaansan kara, de reer dhakada kama saarnaan kara, waayo nin baa i qabay, ninka ku qabay baana dee ku ciilay. Dee ku ciilay. Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahayow subaxa markaan seexdo maan soo toosi ubadkaa yarar baan korsanayaa baan Ilaahay ka baryaa. Adna waxaa tahay naagta nin isku gubaysay horta, ma fahmaysaa? Nayaa anigu V8 iyo 10 qol ayaan wareejiyey. Markaasaan gurigii hooyaday ku raaxaysanaya ayaa aabahay oon iska jooga oona nin dan ka lahayn. Adna adoo lagu qabaad maanta nin ku dultumanaysaa miskiinka ahlow reerkii nin.